Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samayn haddii Ilaah yidhaha si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo baarlamaanka 11aad ee maanta hortiisa aan taagannahay, ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda uu furay, waxay isu diyaarinayaan wakhti adag, wakhti adag iyo la xisaabtan adag. Waxay aad u dareensan yihiin in, maxaa la yidhaha, dadka ay u idmadeen oo ay u idmadeen inay dalka hogaamiyaan, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo qaranku, inay dalkii la habaabeen. Waxay u taagan yihiin xildhibaanadu inay wax saxaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo kelmadda la yidhaahdo mooshin. Dadku waxay wax badan ba kama fahamsana mooshin. Mooshin baarlamaankaa ku shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu ku shaqeeyaa mooshin, waxbuu ku toosiyaa, waxbuu ku saxaa. Mooshin wasiir baa loogu yeeraa, ra'iisul wasaaraa loogu yeeraa, waxaa loogu yeeraa hay'adaha loogu yeeraa, shuruucdaa lagu saxaa. Markii la maqlo mooshin keliya macnaheedu maaha in wax lagu dilo keliya. Mooshinka waxbaa lagu saxaa. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta uu noo ogol yahay xeerka, noo ogol yahay inta sharcigu noo ogol yahay, awooddeedana isticmaalno. Waxaan kaleetoo rabaa inaan ku daro, xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqdeen dadka xasaanadda leh kuwa ugu liita oo dalka ku nool. Waxaa lagu furtaa dariiqyada dhexdooda, waxaa lagu handadaa jeedka dhexdooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada sidaan ka duwan in loo arko. Intaan ka badan liidnimo iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo xildhibaanada in lagu tunto, sharabtooda lagu tunto, intaan ka badan ma shaqaynayso haddii Ilaah yidhaahdo. Xildhibaano fara badan oo nambar aad u fara badan ah ayaa waxay u taagan yihiin haddii ay la gasho in madaxweynaha xilkiisa dib loo eego, ay xaq u leeyihiin, awoodna u leeyihiin ayna samayn haddii Ilaah yidhahdo si loo soxo dalka loo soxo. Waxaan rabaa markaan dadka shacabka Soomaaliya u sheego, wax kastaa la soo maray. Waxaa la soo maray in kuwa afka duuduuban ay intay yimaadaan canshuuro ka qaataan ee magaalada ganacsatada ka qaadaan oo sheegtaan inay wakiil ka yihiin dowladda Soomaaliyeed, wakiil ka yihiin. Waxaad ogsoontihiin waxaan soo marnay in qabuurihii la faganayo oo maanta meel ka dambaysa kii noolaa iyo kii dhintayba meel ka dambaysa oo noo harsan is jirin. Xildhibaanadu waa dhaarteen, kitaab bayna mareen, Ilaahay hortiisayna ku dhaarteen. Maantaa laga rabaa inay, maxaa la yidhaahdaa, muddada dheer oo dambe oo lasoo dhaafay dhowrkii bilood u dambeeyey, waxaa xildhibaanadu ka shaqaynaya inay isku baraarujiyaan mas'uuliyaddii saarnayd inay ka shaqeeyaan. 2 sannadood baa tagtay, 2 sanaa hartay. Labadaas sanoo hartay waxaan ka shaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo oo naftayada aan u huraynaa inaan badbaadino shacabka aan u dhaaranay daraaddeed u dhaaranay inaan badbaadino. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu golayaashu noqdaan golayaashii loo bartay haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsan.
Madaxweynuhu wuxuu marar badan sheegaa in 3 sano ay u hartay, adiguna 2 sanaad hadda ka sharqiminaysa, xildhibaan.
2026-da May 15-keeda adaa ii sheegaya inta ka hartay.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.